بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii toddobaad كتابك رفع الملام عن الأئمة الأعلام لشيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa hadalka uu leeyahay sheikhu raxmat ullaahi tacaala calayh: ثuma inahu maca alcilmi biana ataarika almawsuufa macduuru bal ma'juuru laa yamnacuna dalika an natabica alaxaadiiث alsaxiixa alatii lam naclam laha mucaaridan yadfacuha. Markuu sheikhu raximah llahu tacaala ka soo hadlay culammadii asbaabta keensan karta inay xadiidkii saxiixa ahaa khilaafaan qaarkood, sidoo kale uu sheegay in khilaafda ay markaa xadiidkaas khilaafeen ay mar walba macduuriin noqonayaan, oo ka tegidda ay xadiidkaa ku camalfalkiisii ka tegeen ama uu noqonayo tarki jaa'is ah, ka tegid markaa bannaanba markeeda horeba, oo dee qofkii aanu soo gaadhin ama maaragtay sixadiisii aanay caddaan ilaa aakhirihi, oo aan marka horeba dembi ka dhalanayn inay noqoto, iyo in ay noqoto mid markaa nooc taqsiirihi uu la socdo oo ay dhici karto inuu dembi ka yimaado, laakiin iyaduna dee waxa weeyaan xasanaadkoodii faraha badnaa ee maaxiyada ahaa mid markaa dhex muquuranaysa oo ku dhex baaba'aysa ay tahay. Culamadana inagu inay macsuumin yihiin inaan ka aaminsanin markii uu soo sheegay ayaa wuxuu yihi: uma inahu maca alcilmi biana taarika almawsuufa macduur. Yacni intaa dabadeed iyada oo haddana la og yahay in qofka xadiidka ka tegay caalimka ah ee la tilmaamay uu isagu cudurdaara uu leeyahay, bal ma'juurun, bal uu yahayba mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajri ka siinaya ijtihaadkiisii, laa yamnacunaa daalika, in cudurdaaridda aynu cudurdaarayno ee aynu aaminayno inuu ma'juur noqon karo, waxaasoo dham inoo diidi maayaan an natbaca alaxaadiida asaxiixa, axaadiistii asaxday inaan raacno, allatii lam naclam lahaa mucaaridan yadfacuhaa, ee aynaan u ogeyn wax ka hor imanaya oo dafcinaya. Xadiidkii saxiixa ah inaan raacno ee wax u mucaarida aynaan u haynin. Waxaa u mucaaridkiina de waa noocyo badan, horena wuu inoogu soo sheegay sheekhu. Wuxuu noqon karaa xadiid kale, wuxuu noqon karaa aayad, wuxuu noqon karaa ijmaacii culamo, oo de xadiidkiinaan markaa ahlulcilmigii ay maaragtay waxa weeyaan wada khilaafkiisa ay ku camal faleen oo sidani aanay daahirkiisani u qaadanin. Waxyaalahaasuu noqon karaa mucaaridku. Haddii aynaan wax mucaarid ah u haynin oo xadiidkii xaggii sixa ahaan waa sugan yahay oo waa haabit, mansuukh ma aha, sidoo kale xadiid kale oo caaridayaa ma jiro, aayad caaridaysaa ma jirto, ma jiro maarata ijmaac culamo oo caaridayaana ma jiro, isagana dalaaladiisii waa waadix, culamadiina qeyb ka mid ah ku camal fashay. Markaa dee in markaa xadiidkii lagu camal falaa aynu ku camal falaa waajib bay noqonaysaa. Wa an nactaqida, diidi maysa arrintaas inaan caqiidaysano wujuuba alcamali biha, axaadiista in lagu camal falaa inay waajib ku tahay cala alummati ummadda, wa wujuuba tabliiqiha, in dadka la sii gaadhsiiyo iyaduna inay waajib tahay. Markaa waa saas. Qofkii markaa xadiidku agtiisa uu ka ansaxay, khasab ma aha in la isku wada waafaqay inuu ansaxay. Hadduu qofka agtiisa uu ka ansaxay inuu xadiidkani saxiix yahay u sugnaatay, mucaaridna aanu haynin, waxa ku waajiba inuu ku camal falo, waayo dee waa daacadii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay noqonaysaa. Wahaadaa arrinkani mimaa kii wuu ka mid yahay lam yakhtalif ilculamaau fi, culamadu aan iskuba khilaafinba, wax khilaafa culamada dhexdooda ka jira oo qofkii xadiidku u ansaxay wax maarata daliil kale oo dafcinayana aan haynin inuu xadiidkii ku camal fala inay waajib ku tahay, culamadu iskumaba khilaafsanaba, waayo daacadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Uma intaa dabadeed hiya munqasimatun, axaadiidtaa saxiixii waxay u qaybsamay ilaa maa dalaalatuhu qadciya, wax dalaaladiisu ay mid qaciyo go-an tahay oo ixtimaalba aanu gelaynin. Taasi maxay ku iman? Bian yakuuna qadciya asanadi waalmatni, in sanad ahaan uu qaci yahay oo mutawaatir uu yahay, matni ahaanna uu qaci yahay oo ixtimaal macno kale uu ixtimaalaya aanay meesha jirin. Wa huwa kaa qaciga maa tayaqannaa, waa kaynu hubsannay oo yaqiinsannay ana arasuula sala allahu calayhi waala wasalama qaalahu, in rasuulku uu yidhi, oo wax ixtimaaloo geli karaya inuu rasuulku hadalkaa yidhi aanay jirin. Raawi baa khaldamay iyo waxbaa maaragtay waxa weya isu sawiray, hadalka waxbaa ka dhiman oo maaragtay waxba macnihiisa wax ka bedeli lahaa iyo waxaasoo dhami markay meesha ka baxaan oo ixtimaalaadkii qaarkood ay markaa maaragtay waxa weeye cadadkii gaadhsiin jireen, ixtimaalaadkii markay meesha ka baxaan, watayaqannaa annahu araada bihi tilka suura, taasi waa xaggii sanad ahaan. Xaggii macno ahaana aan hubsanno, yaqiinsanno in rasuulku calayhi salatu slam uu masalada ugula jeeday mucayanka ah, xukunkaa mucayankaana uu ugula jeedo, macnihiisuna uu sidaa yahay aan yaqiinsanno, oo xaggii hubuudkana uu qaci ka noqdo, xaggii dalaaladana uu qaci ka noqdo, kaa isaga qaci baa la odhanaya. Wa ilaa maa dalaalatuhu daahiratun hayru qadciya, iyo wax dalaaladiisa iyo tusinta ama maarata yani daliishigiisu uu noqonayo mid markaa macnaha u badan, sidaa u badan, daahir saasaa laga wadaa, saasuu u badan yahay baa laga wadaa, laakiin waa hayru qadciya, dalaaladiisu dhinac bay u badan tahay, qaci ma aha oo 100% rasuulkaana yidhi 100% saasuu ugala jeeday ma aha. Marka dee kan dambe labadii qodob ee halkaas maa tayaqana ana rasuula qaala watayaqana ana waraada bihi tilka suura, labadaa mid ahaan marka ixtimaal galo ayuu markaa qacinimadii ka baxaya. Labadaa shardi baa qacinimada u yaalla, oo inuu waxaan qaci noqdo waa inuu yahay qaciyu hubuut, sidoo kale uu yahay qaciyu dalaala. Haddii labadii mid aanu markaa qaci noqonin, dee daliil dhanniya ayuu noqonaya. Dhanni waxa logala jeeda kaa daahirkaa logala jeeda. Fa ama alawalu, kan hore ee dalaaladiisu ay qaciga tahay, fayajibu waxaa waajibi ictiqaadu muujabihi, waxa uu keensanayo in la rumeeyo, cilman wa camalaa, cilmi ahaan iyo ku dhaqan ahaanba. Cilmi ahaan, caqiide ahaan, in la caqiidaysto waxaa uu sheegay. Cilmiga la sheegaya waa sida inuu qofku aamino oo caqiidaysto waxaa ku sugan, camal ahaanna inuu ku dhaqmo ayaa iyaduna ku waajibaysa. Wahadaakaasi mima laa khilaafa fiihi bayna alculamaa, waa waxaan culammada muran uga dhaxaynin fi ljumlati, marka si guud loo eegayo kaa qacigaa in cilmi iyo camalkiisuba waajib ay yihiin, iyada culammadu iskuma khilaafsana, laakiin tafaasiisha ayaa dee la isku khilaafayaayo. Wa inamaa qad yakhtalifuun, waxay isku khilaafayaan fii bacdi alakhbaar, markii xabad xabad loo yimaado akhbaartii, hal huwa qaciyu sanadi aw laysa biqaciyin, kani xaggii hubuudka ma qaci buu ka yahay mise kama aha, wahal huwa qaciyu dalaalati aw laysa biqaciyin, sidoo kale xaggii dalaalada ma qaci buu ka yahay mise qaci kama aha. Milu ikhtilaafihim, waa sida iskhilaafkooda fii khabari lwaaxid, khabarulwaaxidka, yani wixii aan tawaatur gaadhin weeyaan ee qof soo wariyo ama laba soo wariyaan ama saas oo kale. Khabarulwaaxid qof qul inuu soo wariya khasab maahe, waxaa loogala jeedaa wixii aan xaddu tawaatur gaadhin. Khabarulwaaxidkaasoo aladii talaqathu lummatu bilqabuuli waatasdiiq, ummaddu ay kula kulantay aqbal iyo rumayn, oo cid markaa durtay ama shaki gelisay aanay jirin, kaasi ma faa'iideeyaa qaci oo yani waxa weyaan nas qaciya ma noqonaya? Waa la isku khilaafsay. Aw aladii ittafaqat cala alcamali bihi, ama sidiisa xadiid ahaan inaanay markaa iskuba raacin baa laga yaabaayo, aanay yani dad qaar badani aanay kaba hadal, cidda ka hadasha ay kooban tahay, laakiin ummaddu waxay isku waafaqsan tahay xadiidkaa in lagu camal falo oo lagu dhaqmo. Fa cinda caamati alfuqahaa'i wa akthar almutakalimiin, fuqahada maaragtay waxa caamadooda gebi ahaantoodba iyo mutakalimiinta badankooda Culamadan cilmulkalaamka ama caqaa'idda ku mashquulsan badankoodu waxay qabaan annahu yufiidu alcilma. Haddii kaasi uu yahay mid ummaddu ay qabuul iyo tasdiiq ku qaadatay, dee ijmaac baa markaa noqonaya, ajmacat ilummatu calaa qabuulihi. Markaa min jihati alijmaac, xadiidkan aqbalka la aqbalay ijmaaca lagu ijmaacay ayaa keensanaya inuu hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay, sida xadiidkii inama alacmaalu binniyaat oo kale. Culamadii islaamku gebi ahaan waa soo qaataan, waa ku dhaqmayaan, waa sheegayaan hadalkii nebiga inuu yahay bay u sheegayaan, saxiixaynkiibuu ku qoran yahay, cid wax ka sheegtay ma jirto, cid durtay ma jirto. Haddana dee Cumar bn Khataab baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, Cumarna isagana waaxidun baa ka sii wariyey, yani ilaa Yaxya ibn Saciid la soo gaarayo, Calqama iyo Maxamed ibn Ibraahim Ataymi iyo Cumar bn Khataab intuba waa afraad wey. Wuxuu yidhi wadahaba awaa'ifu min almutakalimiin, qolooyin mutakalimiintii waxay iyagu ku tegeen ilaa annahu laa yufiiduhu, in aan qaci halkaas aan laga faa'iidaysanayninoo, yani waxa weya ummaddu inay isku raacday lafteedu, kol haddii wixii weli khabarulwaaxid uu yahay oo xaddu tawaatur aanu gaadhin, in aan la odhanaynin waa maqtuuc bihi. Wakadalika alkhabaru almarwiyu min ciddati jihaatin, waxaa sidaa la mid a warkii ama khabarkii dhowr dhinac ka yimid oo yusadiqu bacduhaa bacdan, barhkeedba barhka kale uu markaa rumaynayo ayuu ka yimid, oo yani axaadiis macnihii ayaa kulmaya maalan, dhowr dariiqna wuu ka yimid, yusadiqu bacduhaa bacdan, way isrumaynayaanoo macnihii wuu is imanaya, min unaasin makhsuusin, laakiin dadka soo warinayaa waa dad kooban, macnahana dad kooban soo dad kooban soo wariyey. Qad yufiidu alcilma alyaqiiniya, cilmi yaqiiniyo qaciyu u faa'iideyn karaa liman kaana caaliman bitilka aljihaati, qofka duruqdaa garanaya, wa bixaali ulaa'ika almukhbiriina, dadkaa warramayana xaaladahooda iyo tilmaamahooda iyo sifaadkooda garanaya, wa biqaraa'ina wadamaa'ima taxtafu bilkhabar. Waxaa kale oo uu marka waxa weeyaan cilmi yaqiiniya ku faa'iideyn karaa qaraa'in, waxyaalo la socda, iyo damaa'im, waxyaalo u tegey oo la kulmay khabarkii, waxyaalahaasoo taxtafu bilqaraa'in ku xeersan bilkhabar, khabarkii ku xeersan. Qaraa'in iyo damaa'im isku mid unbay noqonayaane, qariinadu waa wixii shayga dee la socday qariinka u ahaa, damiimaduna waa maa dumma ilayhi, waa wixii lagu daray ee ku soo biiray weeyaan. Markaa markii waxyaalaha ay isku tagtagaan oo khabarkii ay ku xeersamaan, maarata waxa weeyaan ay ku xeermaan, waxyaalaha maarata waxa weyaan ku xeeran ayaa faa'iideynaya inuu khabarkan yaqiini yahay. Laakiin ciddii dee arrimahaa dareemaysa, qaraa'intaa iyo waxaa garanaysa, duruqdaa arkaysa ayuu dee u faa'iideynaya. Wain kaana alcilmu bidalika alkhabari, iyada oo aan haddana khabarkaa ogaalka iyo cilmiga marka waxa weeyaan la ogaanaya ee cilmiga lagala kulmaya, yaqiinta lagala kulmaya, laa yaxsulu aanay u xasilaynin liman lam yashrakhu fii dalika, ciddii aan aqoontaa la wadaagin ee iyadu qaraa'inta iyo waxaa aan arag, ama xaalka mukhbiriinta aan sida uu kan u garanayo u garan, ama duruqdaa sida uu kan u garanayo u garani, dee khasab maaha iyadu inay markaa cilmi yaqiini ay meeshii ka hesho. Cilmiga yaqiiniga waxaa helaya qofkii qaraa'intii iyo waxyaalihii helay. Walihaada saa daraaddeed bay kaana culamaau lxadiidi, culamaaulxadiidku waxay ahaayeen aljahaabidatu ee khubarada ah ee xadiidka ku xeel dheeraaday, aljahaabidatu fiihi, yani cilmiga xadiidka khubarada ku ahaa, almutabaxiruuna fii macrifatihi, ee ku xeel dheeraaday garashadiisu, qad yaxsulu lahum alyaqiinu taamu biakhbaar, yaqiin dhammaystiran ayaa u xasilaysa oo ay markaa waxa weyaan akhbaar yaqiinsanayaan inay hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tahay. Wain kaana hayruhum min alculamaa, iyada oo culammadii kale qad laa yadunnu sidqaha, inay xataa run tahayba aanu filanaynin, fadlan can ilcilmi bisidqiha, iskaba dhaaf inuu yaqiinsado inay run tahay, xataa dhanni ayaan sooba gaadhinoo daciif baabay la tahayba qaarkood. Axaadiis daciifa kuwa qaarkood la ayaa waxaa laga yaabaa caalimkii jihbidka ahaa ee nixriirka ahaa ee mutabaxir fii kalaami nabiyi calayhi salaatu wasalaam, macrifati kalaami rasuuliillah, kalaamka rasuulka macrifadiisa ku xeel dheeraaday, dawq iyo malaka ayuu xataa helaya uu ku dhadhansado hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii iyo wixii aan ahayn. Markaa de isku mid ma noqonayaan.
Wa mabnaa haadaa, waxan wuxuu ku dhisan yahay calaa ana alkhabara almufiida lilcilmi, khabarkan yaqiinta faa'iideynaya, yufiiduhu wuxuu ka faa'iideeyaa yaqiinta min kasrati almukhbiriina taaratan, wariyayaashiisa oo badan wuu ka faa'iideyn karaa, oo isagu dad fara badanoo xadu tawaatur gaadhaya ay wariyaan. Wa min sifaati almukhbiriina ukhraa, mar kalena waaba hadduu doono mid iyo mid unbaaba soo warinayo, soo kala wariyey, laakiin raggan iyo sifaadkooda iyo sida maarata waxa wey fahmadooda iyo xifdigooda iyo cadaaladooda iyo diyaanadooda ayaa waxay keensanaysaa in la yaqiinsado oo la qaciyo inuu warkani sidaa yahay. Maba aha xaggii tirada, ciddan soo warrantay ayaa markaa sifaadkeeda ay noqonaysaa. Wa min nafsi alikhbaari bihi ukhraa, ku warramidda laguba warramay shaygan ayaa mararka qaarkood iyadana uu yaqiin khabarkii ku faa'iideyn karaa. Marka nafsulikhbaarka, ikhbaarka laf ahaantiisa ayaaba yaqiintii ay ka iman kartaa buu yidhi shaykhulislaam. Laakiin bal taa hadda suuraynteeda nafsulikhbaar oo aan qaraa-intii kale la eegeynin, sifaadkii dadkan iyo duruqdoodii iyo caynkan iyo waxyaalahaas aan la eegeynin, bal tusaalaynteeda xoogaa waxaad mooddaa cusri inuu ku yar jiro. Qolyihii kitaabka ka hadlayna maan arag cid taa bal hadda waxa weeyaan u tusaalaynaysa. Wa min nafsi idraaki almukhbari lahu ukhraa, sidoo kale almukhbarku waa kii loo sheegayey, kan loo sheegaya idraagiisa iyo fahamkiisa iyo quwatul macrifihiisa ahaanteedana wuu ka iman karaa mar kale qofkan loo sheegayo idraagiisa. Marka taasi iyada lafteeda waxaan isleeyahay halkii hore u noqonaysaayo, dee quwatulidraagiisani qaraa-intii ayuu helayaa, qaraa-in aanay dadka kale arkaynin iyo waxyaalaha marka waxaweyaan keensanaya warkan inuu run yahay oo dadka kale aanay arkaynin ayuu arkaya. Marka xaggii qaraa-inta ayay u noqonaysaa, laakiin qaraa-intiibaa marna waxay noqonaysaa wax iska waadixoo la wada arkayo oo dee duruqdaasoo kale maalan oo kale dee la wada dareemayo, dee xadu tawaaturkii la xaqiijinayo. Marna waxay noqonaysaa wax qarsoonoo dadka qaarkood uuni ay dareemi karayaan oo ay arkayaan. Marka inuu taa halkan ugala jeedo ayay u badan tahay, laakiin de isaga maarata quwatulfahmigiisoo keliya haddii aanu qaraa-in iyo waxyaala daliishanin, khabarkan inuu 100% uu dhab yahay, de si kastuu u fahmo badan yahay, inaanay taasi soo baxaynin baad moodaa inu waxyaala daliishadu dee u baahanaya qofkii, istidlaal buu u baahanaya, waxyaala uu daliishadu u baahanaya. Wa min alamri almukhbari bihi ukhraa, arrintan la sheegaya laf ahaanteedana mararka qaarkood bay ka imanaysaayo warkaasi inaanu been noqon karin ayuu dee yaqiinsanayaayo. Warka sidaasee saa u culus ee ninka sheegaya inuu saas yahay, hadduu been yahay way caddaan lahay, oo suuragal maaha warkaasi inuu aayar uun socdo iyadoo aan laga hor imanin qadiyadda noocaasa. Iyada lafteeduna de way imanaysaayo shaygan laftiisu waxna waa wax laga been sheegi karo, war laga been sheegi karo, warna war aan laga been sheegi karin buu noqon karaya. Fa ruba cadadin qaliilin, waxaa badan buu yidhi tiro yar oo afaada khabaruhum alcilma, khabarkoodu uu cilmi faa'iideyn karo. Yani waxaa in badan dhacda in dadkii ay kooban yihiin, laakiin haddana warka ay sheegeen yaqiin lagu helayo. Limaa hum calayhi, kii sababtiibaa markaa saas ay u dhacaysaa ay iyagu ku dul sugan yihiinoo ay ku sifaysan yihiinoo min addiyaanati diin wanaaga, waalxifdi iyo maarata waxa weyaan qabasho iyo xafidaad, alladii yu'manu macahu kadibuhum, arrinkaa ay ku sugan yihiinoo keensanaya in markaa laga aamin noqdo inay been sheegeen oo uba tacamudeen, aw khata'uhum, ama inay khaldameen lagaga aamin noqonayo. Wa adcaafu dalika alcadad, waxaa kale oo maarata waruba cadadin qaliil, waruba adcaafi dalika alcadad haddaad doonto iska dheh, yani waxa weeye ama haddaad xaaliye ka dhigtana waa cadi. Wa adcaafu dalika alcadadi, iyadoo cadadkaa maarata labanlaabiyadii oo min hayrihim, laakiin rag kale ihi, qad laa yufiidu lcilma, aanu cilmi faa'iideyn karin oo dee sifaadka ay raggaasi lahaayeen aanu lahaan karin. Hada huwa alxaqu aladii laa rayba fiihi, xaqa biyo kama dhibcaankii waa ka. Wa huwa qowlu jumhuuri alfuqahaa'i waalmuxadisiin, fuqahada iyo muxadisiintuna waa say u badan yihiin, wa awaa'ifu min almutakalimiin, iyo culamaa ulkalaamkii qaybo kamidihiba iyo caqliyaadka culimadii maarata ku mashquulsanaa qaybo kamidihoo maarata sida ay qabaan waa saas wey. Wadahaba awaa'ifu min almutakalimiina, Qolooyin culamaaulkalaamkii waxay ku tegeen iyo wa bacdu alfuqahaa'i, fuqahada qaarkoodba, ilaa ana kula cadadin afaada alcilma khabaruhum biqadiyatin, tiro kasta oo dhacdo ay ka warrameen warkoodaasi uu yaqiin faa'iideeyaa, afaada khabaru mili dalika alcadadi alcilma fii kulli qadiyatin. Cadadkaasoo kale qadiyad kasta oo uu ka warramaba waa inuu yaqiin faa'iideeyo. Haddii ay arrin dhacdo, cadad baa ka warramay, yaqiin buu faa'iideeyey, halkaa waxaanu kala baxaynaa bay yidhaahdeen in arrintu ay tirada ku xidhan tahay oo cadadkaasi uu yaqiin faa'iideeyo. Marka cadadkaasi qadiyad kastuu ka warramaba wuxuu noqonayaa yaqiin. Wa hada baatilun qatcan, taasina arrin saxa maaha, waa baatil weeyi shaki la'aan. Laakiin laysa hada mawdica bayaani dalika. Halkan imika inagu uma banbaxayno inaynu arrintaa caddayno oo dee kitaabku hawl kalu ku saabsanaayo, maxaa yaqiin faa'iidey, maxaan yaqiin faa'iideynin, mawduuceennii may ahayna si caraday u timide. Laakiin arrintaa ay sheegeen arrin saxa ma aha. Waana qolooyinkan inta badan waa idinkan arkay marka tawaaturka laga hadlayo, mutawaatirka marka laga hadlayo, waa kuwan qaarkood acdaad sheega, ay yidhahdo cadadkaas ayaa markaa waxa weeyaan tawaatur faa'iiday. Marka taasi sax ma aha. Sida sawaabka jamaahiirtuna ay qabaan waa inaan cadad arrintan lagu xadaynaynin. Wa ama ta'hiiru alqaraa'ini alkhaarijati can ilmukhbiriina, raadaynta iyo saamaynta ay yeelanayso qaraa'inta iyo adilada ka baxsan dadkan warka sheegay, saamaynta ay ku yeelanayso fi lcilmi bilkhabar, in khabarkii la yaqiinsado wixii uu sheegay, taasi iyada falam nadkuru, maarata saamaynta iyo taamaynaan sheegin oo tan hadda ka hadlayna maaha. Yani waxa weeyaan qaraa'in kale oo ka baxsanba warkan la sheegay ayaa mararka qaarkood iyaduna dee yaqiintii keeni karta. Lianna tilka alqaraa'ina, qaraa'intaa kale ee khaarijada khaarijiyada iyo qad tufiidu alcilma, sideeda ayay yaqiinu faa'iideyn low tajaradat can alkhabar, iyadoon warkanba la socon, khabarkanba iyadoon la socon, xadiiskan iyadoon la soconin ayay sideeda iyadu u faa'iideynaysaa. Marka iyada dee waa arrin kale iyadu. Faida kaanat binafsiha qad tufiidu alcilma, mar hadday iskeed yaqiinu keeni karto, lam tujcal taabicatan lilkhabari cala alidlaaqi, khabarkan ama xadiidkan dee maarata taabica looga dhigi maayo, iyadu waa kuto ka madax bannaan. Kamaa lam yujcal alkhabaru taabican laha, khabarkana taabic looga dhigi maayo, bal kullu minhuma ariiqu ila alcilmi taaratan wa ila adanni ukhraa. Waxa weeyaan mid waliba sidiisa ayuu daliil gaara u yahay oo ama yaqiin faa'iideeya ama dhanni faa'iideeya. Wain ittafaqa, hadday haddaba dhacdo ijtimaacu maa yuujibu alcilma minhumaa, ama haba dhacda dheh in uu markaa uu kulmo oo qadiyad ay ku kulmaan wax markaa yaqiin faa'iideeyo oo labadii dhinacba ka yimid, oo yaqiintii halkan ka timid inay xaggana ka timaado, oo labada mid waliba uu yaqiin faa'iideeyo, de waxa dhaci kara weeyaan, waa caadi. Aw ijtimaacu muujibi alcilmi min axadihima wa muujibi adanni min alaakhari, ama inay kulmaan kii yaqiin waajibinaya, yani faa'iideynayay oo dhinaca, iyo kii dhanni faa'iideynayay oo dhinacii kalaa, inay iyaguna kulmaana way dhici kartaayo. Dee kan isagoo dhanni faa'iideynaya ayuu kana yaqiin faa'iideynaya. Markaa dee dannigii muxuu isu bedelayaa? Kii xataa dhanniga faa'ideynaya dhannigiisii dee yaqiin buu isu bedelaya, laakiin yaqiintu isaga xaggiisa kama imanay, dhinacan kale ayay dee markaa ka timid. Fa kullu man kaana bilakhbaari aclama, cid kasta oo akhbaarta u aqoon badan ayaa qad yaqtacu bisidqi akhbaarin, akhbaar inay run tahay qadcinayo, yaqiininaya, laa yaqtacu bisidqiha man laysa milahu, aanu markaa inay run tahay qadcinaynin ciddii aan isaga la mid ahayn. De waxa weeyaan man carafa macrifatii, maarata, man jaraba tajribatii carafa mila macrifatii buu yidhi, man jaraba mila tajribatii carafa mila macrifatii. Qofka tajribadayda oo kale hela ayaa dee macrifadayda oo kale helay. Marka qofki haddaanu mujarib ahayn oo sidii qofkani maaragtay waxa weeyaan uu ugu xeel dheera aanu ugu xeel dheerayn, la mid noqon maayo. Fan cilmi kastana waa saas, cilmi kastaaba waa sidaa weeyaan. Oo waxa weeyaan dee dadkii iminka maalan oo kale dahabkii, dahablayaashii, adiga laba shay oo isku eg baa lagu dhigaa, kanaaba ka dhalaal badan, markaas mise kanaa dahaba, markaas iyaguna isku waafaqayaan, kuu qoslayaan, way ku leeyihin maybe kani dahab maaha, ku kalaad u geynaysaa maybe dahab maaha, ismaba dhibayaan. Adigu markaa waxaad soranaysaa nin waxan baa sii eegayaan muxuu yahay. Markaa maxaad ku qasban tahay inaad iyagii aad arrintii de u salimto. Mana aha arrintii arrin dhanniya xataa kama, iyaga qaci bay ka tahay agtooda, waxaanu dahab ahay way yaqiininayaan, way qadcinayaan. Adiguna inaad qadcisay iska daaye, xataa in waxa weeyaan waxa weeye inaad Haddii adiga laguu keeni lahaa inaad kii dahabka caadiga aha inaad isaga ka dooran lahayd baa laga yaaba oo dahab ahaan u qaadan lahayd. Markaa dee waa waxaa keenaya aqoontaa keenaysa. Wa taaratan yakhtalifuuna fii kowni dalaalati qaciyatan, mararka qaarkood waxay isugu khilaafi karaan dalaaladu qaci miyay tahay, liikhtilaafihim fi ana dalika alxadiid hal huwa nasun aw daahirun. Xaggii sanadkiiyo hubuudka ma ah, xaggii hubuudkii waa isku waafaqsan yihiin inuu warkani run yahay, inuu nebigu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qaiciyadnimadii khilaafka maaratay galay wuxuu ka imanayaa iskhilaafida ay isku khilaafayaan xadiidkani ma nasba. Nasba waxaa loogala jeedaa ma hal macno ayuunbuu ixtimaalaya, waa kii xaggii usuuliga ahay, mise waa daahir oo dhinac buu u badan yahay laakiin macno kalena waa ixtimaali karaa. Waidaa kaana daahiran, haddii uu daahir yahay aanu nas ahayn, fahal fiihi maa yanfi lixtimaala almarjuuxa aw laa? Ixtimaalkii marjuuxa ahaa qariino dafcinayso meesha ka saaraysa deetana uu markaa yaqiin isu bedelo miyay jirtaa mise ma jirto? Wa hada ayضa baabun waasicun buy, kana baab waasica wey ballaaran. Faqad yaqtacu qowm min alculamaa, culamada qaarkood waxay qadcin karaan bidalaalati axaadiia, axaadiis macnaheed laa yaqtacu biha hayruhum, hayrkood aanu qacinaynin. Marka tanna iyadoo xagee ka dhalanaysaa? Waxay ka dhalanaysaa aqoonta uu qofku u leeyahay shareecada iyo fiqhiga uu leeyahay. Tii hore waxay ahayd xagga akhbaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruqdeeda iyo qaabka loo wariyo iyo maarata taas xaggaasay ahayd. Tanna waxay ka imanaysaa alfiqhi fi shariica, qofku shareecadii fiqhiga iyo dhugmada uu uleeyahay, fahamka uu leeyahay ayay markaa ka imanaysaa. Ima licilmihim biana alxadiida laa yaxtamilu ila dalika almacnaa, waxay u qacinayaan ama waxay ogaan ay ogsoon yihiin xadiidku in aanu macnahan mooyaane wax kale ixtimaalayninoo alfaadan sidaa u xidhiidhsani aanay wax kaleba keensanaynin. Aw licilmihim biana almacna alaakhara yamtanicu xamlu lxadiidi calayhi, ama waxay aqoon u leeyihiin macnaha kale in xadiidka in lagu fasira aanay suuragal ahayn oo shareecadii maarata qawaaciddeedii iyo usuusheedii ay maalan diideyso. Aw ligayri dalika min aladilati almuujibati lilqaci, ama waxaan taaba ahayn baa keeni karo ayaa iman karo oo dee keensada inay markaa arrintii qaciyaan dalaaladiisi. Kaasi waa kii markaa qaciga ahaa xagga hubuudka iyo xaggii dalaalada. Ama alqismu athaani, kii markaa dhanniga ahaa, wahuwa aahir, waa kii daahirka ahaaye, fahada yajibu alcamalu bihi fi alaxkaami asharciyati biitifaaqi alculamaai almuctabariin. Xadiidkii markii sidqigiisii uu daahir noqdo, oo macnaheedu waa maxay? Yani tarajaxa fiihi jaanib athubuut. Way dhici kartaa in khalad dhacay, laakiin waxaa rajaxan xadiidkan in lasoo xifdiyey oo hadalkii nebiga uu yahay bay u badan tahay. Waa axaadiistan aynu tasxiixino ama aynu xasanka ku xukumayno, dee maarata waxa weyaan siday uga badan yihiin, siday uga badan yihiin wax weeyaan waa daahirka. Yani waxa weya wuxuu u badan yahay xadiidkani inuu hadalkii nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, sidoo kale in macnihiisi uu sidaa yahay ayay u badan yahay oo daahir uu ku yahay, nas kuma aha kaasi. Maaratay xaggii hubuudkii daahirka ka ah, xaggii dalaaladana daahirka ka ah, ama labadii mid ahaan daahirka ka ah, in lagu camal falayo oo waajib ay tahay in lagu dhaqmo, culammadu waa isku waafaqsan yihin. Waa culamadii muctabariinta ahayd. Wixii aan dee muctabar ahayn isagu macno male, wixii aan muctabar ahayn isagu kaasi macno ma yeelanayo, wax ka soo qaad male. Oo qolooyinka qaarkood oo dee axaadiista aanay kuwan qur'aaniyiinta ay ku sheegaan iyo waxaan markaa macno badan lahayn oo ictibaar aan lahayn marka laga tago, culammada islaamku iskuma khilaafsan axaadiista in la xujaystaa inay waajib tahay oo xaggii camalka loo xujaysto. Fain kaana qad tadamana xukman cilmiyan, arrin xaggii caqiidada ah haddii uu koobsanayo xadiidkii uu tilmaamayo, mila alwaciid, sida goodigii, qofka waxaa sameeyaa jannada ma gelayo, jannada ma gelayo, iyado de waa arrin xaggii caqiidada ah, waa arrin aakhiro wey, arrin camaliya ma aha. Yani waxa weeye waxna waa camaliyo, maalan laa yadkhulu ljannata qataat, jannada ma galo kii markaa namiimiyaha ahaa. Meeshan laba arrimood baa ku jira: in namiimiyadii ay namiimadii ay xaaraan tahay iyo in qofka jannadii ay ka hor joogsanayso. Waa labadaa qodob. Marka inay jannada ka hor joogsanaysa dee arrin camaliya maaha, waa arrin cilmiyo, waa arrin la aaminayo uun oo in la rumeeyo un ay tahay. Midna waa arrin camaliyaho inay baashi xaaraantay dee in laga joogsado ay tahay.
Marka jaanibkii camaliga ahaa khilaaf kuma jiro. Jaanibka markaa cilmiga ah ee waciidkii wanax wixii lamida faqad ikhtalafuu fiihi, halkaa ayaa khilaaf ku yar jira. Fadahaba waxay ku tegeen awaa'ifu min alfuqahaa'i, fuqahadii kooxo kamidii, ilaa ana khabara alwaaxidi alcadli, waaxidkii cadliga ahaa warkiisu, xadiidkiisu, idaa tadamana waciidan, waciid hadduu ku jiro, calaa ficlin, ficil loogu goodiyayo qofka naar iyo wax lamida, fainahu yajibu alcamalu bihi fii taxriimi dalika alficli, waa waajib in lagu camal falo xadiidka oo xaggii camalka oo waxa weeyaan ficilkii la xarimo. Walaa yucmalu bihi fi lwaciidi, laakiin xaggii waciidka loo qaadan maayo oo ilaa an yakuuna qaciyan, haddaanu qaci ahayn xaggii aaminaaddii ma waajibayso. Oo inaad maarata aaminto in namiimadii ay qofka naarta jannada ka hor joogsanayso, inaad aamintaa ma waajibaysa. Macnaheedu ma aha oo iyagu ma laha kama hor joogsanaysa, malo ma nafiyayaan, laakiin waxay leeyihiin xadiidkan ixtimaalayn inaynu arrintaa aamin way dhici kartaa, hadduu dee inay saasi jirtaana way dhici kartaa, in aanay jirinna way dhici kartaa, in la Aamina ma waajibaysa bay leeyihin. Oo waa arrin caqiide ahoo arrinta caqiida jaanibka caqadigaaba wuxuu u baahan yahay bay leeyihiin arrin qaciya, daliil qaciya ayuu u baahan yahay bay yidhahdeen. Wakadalika waxaa taa lamida low kaana matnu qaciyan laakina adalaalata daahiratu, haddii matnigii qaciyu hubuut uu yahay laakiin aanu qaciyu dalaalo ahayn, iyaduna waa saasoo kale uuno dee iyagu markaa waxay leeyihiin in arrintii la Aamina ma waajibayso, laakiin ficilkii la taxriimiyaa way waajibaysa. Wa calaa haadaa, arrinkaa sidaas qaabkaa ayay xamaluu ku fasireen qowl Caaishata radia allahu canha, hadalkii Caaisha ay lahayd: abliqii Zaydan, Zayd waxaad gaadhsiisaa, waa Zayd ibni Arqam annahu qad abtala jihaadahu maca rasuuli illaahi sala allah alay slam, inuu maaragtay buriyey jihaadkii nabiga la jihaaday, ilaa an yatuuba, inuu toobad keeno mooyaane. Waa arrin markaa xaggii bayculciinaha ku saabsan oo kolle xadiidka furuucdood ku aragteene, baycii ciinada weeyaanoo alaabtii uu dee iibiyey ee uu ku iibiyey muajal ayuu haddana ku iibsaday naqad intii ka yar. Caaisha markaa arrintii maqashay, deetana waxay tihi: u sheega hadday saas dhacday, u sheeg jaariyadii markaa la hadlaysa, maarata waxaan ka iibsaday, u sheeg haddii uu saas samey jihaadkiisu inuu buray. Jihaadku inuu buray waa arrin haybiya, maaha arrin camaliya, maaha, waa arrin cilmiya. Marka Caaisha saasay tihi bay. Marka dabcan xadiiska dee sixadiisa laftiisa hadal baa ku jire, haddii Caaisha hadalkaa ay tidhi, dee iyadu markaa waxa weeyaan nahyinta arrintan la nahiyey ee la diidayay bay dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka maqashay weeyaanoo iyadu way yaqiinsatay inuu hadalkii nebigu sidan yahay oo waxaan inuu jihaadka buriyo. Dee ilan saxaabadu nebigay ka maqlayeen, marka qofka nebigii ka maqlay dee isagu wixiisu waa yaqiini wey, laakiin inagu nebigii kama inaan maqala, iyagiibaa inoo sii sheegaya, iyagiibaa markaa ixtimaalkii khata'u uu markaa waxa weeyaan ku imanaya. Markaa iyadii way yaqiinsatay, laakiin anagii ka dambeynay maanaan yaqiinsan bay leeyihin. Markaa Caaisha iyadu xaq bay uleedahay inay tala batala jihaadu, laakiin inagu dee ma arrintaasi ma odhanayna bay markaa. Qaaluu waxay idhahdeen: fa Caaishatu radia allahu canha dakarat ilwaciida, waciidkii bay sheegtay, liannaha kaanat caalimatan bih, iyadu dee rasuulkii baabay ka maqlaysayo, dee caalimad bay ahdo, iyadu waasitaba may jirin. Wa naxnu nacmalu bikhabariha fi taxriim, annagu laakiin khabarkeeda xagga xaaraamaynta ficilkan in la xarimo waan u qaadanaynaa, wain kunaa laa naquulu bi hada alwaciidi, laakiin waciidkaa jihaadkii inuu burinayo camalkani, waciidkaa isaga dee ma qaadanayno, lianna alxadiida inamaa habata cindana bikhabari waaxidin. Oo de Caaisha radi allahu canha lafteeda ayaaba inuu ay wax maarata ku khaldantay baa dee dhici karta iyada lafteedii, haddana xataa Caaisha toos uga maqli lahay in iyada lafteeda ay wax ka qarsoomeen oo hadalkii nabiga alayh sala slam ay wax ka qarsoomeen ama ay si qaldan wax u fahmeen, wax ayaa maarata inagii inoo suuragal ah. Maadaama ay sidaa tahay, inagu markaa waciidkii ma qaadanin bay yidhahdeen, yani ma inaan aaminaa arrintaa ma waajibayso. Wa xujatu haaulaai, qoladani waxay xujaysanayaan ana alwaciida min alumuuri alcilmiya, arrintii arrimihii cilmiga ahayd caqadiga ahayd weeyaan waciidku, falaa yahbutu ilaa bima yufiidu alcilma, waxa uu markaa ku sugnaanayaa uun wixii faa'iideeye yaqiin. Marka arrimihii u kala qaybiyeen cilmi iyo camali. Camaligu yaqiin uma baahno, waana laisku waafaqsanya saa soo aragna. Waxyaalihii cilmi ah, cilmiba waxay u leeyihiinba waxa weeye waxan waa wax la aaminayo, waa caqiido, wax la caqiidaysanayo, waa in markaa yaqiin la helo. Haddaanad markaa yaqiin helin, dee caqiido markaa aad malaynayso ayay noqonaysaa bay leeyihin.
Wa aydan sidoo kale fa ina alficla idaa kaana mujtahidan fii xillihi, haddii ficilku uu yahay idaa kaana mujtahadan mid lagu ijtihaadayo fii xillihi xalaalnimadiisa, mid lagu ijtihaadaya hadduu yahay oo deetana qof markaa intuu ku ijtihaado uu xalaalnimo u qaato, lam yalxaq faacilahu lwaciidu, waciidkii iyo goodigii ma haleelayo qofkii samey, waa mujtahide, waa mujtahide ma haleelayo. Marka wixiina waa arrin caqiide ah weeye, markaa caqiidadiina da waa inay mutaabiq noqoto, wixii caqiidadii waa inuu sidii mutaabiq u noqdo. Haddana waxaynu arkaynaa dadkii waxaan sameeyey qaarkood wixii baaba ijtihaadiya, imika maalan ciinadii oo kale waa arrin ijtihaadiya baycan, maadaama ijtihaadiya qoladii haddaba bannaysatay jihaadkoodii ma buraya? Dee ma yeelay, ma burayo. Dee markaa haddaba waciidkani ma sidii ma qaadan karin bay leeyihin. Marka saasay markaa yidhahda. Wuxuu markaa sheekhu yidhi facalaa qowli haaulaa'i, kuwan qowlkooda marka lagu socdo, yuxtaju biaxaadiisi lwaciidi, axaadiistii waciidka ee goodiga naar sheegaysay, lacnad sheegaysay, qadab sheegaysay, maaratay naar maarata sheegaysay inaan jannada la gelaynin, waa la xujaysanayaa fii taxriimi alafcaal, ficilada ay ka hadlayaan taxriiminteeda waa loo xujaysan mutlaqan iyadoon la kala qaaday. Walaa yahbutu biha alwaciidu, laakiin waciidkii mid sugan oo la aaminayo oo la rumaynayo oo ay waajib tahay in la rumeeyaa ma noqonayo ilaa an takuuna dalaalatu qaciyatan, in dalaaladu ay qaci noqoto mooyaane. Wa miluhu waxaa kaa lamida buu yihi ixtijaaju akari alculamaa, culamada badankoodu xujaysiga ay xujaysteen bilqiraa'aati qiraa'aadka allatii saxat can bacdi asaxaaba, saxaabada qaarkood ka ansaxday, maca kowniha laysat fii musxafi Cuthmaana radia allahu tacala canhu, musxafkii Cuthmaan radia allahu tacala canhu ee ummaddu ay ku ijmaacday iyadoo aanay ku sugnayn, taa aan ku sugnayn way ku camal falayaan, laakiin qur'aan ahaan uma aaminayaan. Fa inahaa tadamanat camalan wa cilman, camal iyo cilmi ayaa meeshan ku wada jira, oo dee camalku waa masalada ay ka hadlayso, cilmiguna waa maxay? In arrintani ay qur'aan tahay, waa arrin caqiida iyadu, waa inuu qur'aan yahay, waa wax la aaminayo oo la caqiidaysanayo. Wa hiya khabaru waaxidin saxiixun, waa qof khabarkii oo saxiix ah. Faxtajuu bihaa, way xujaysteen fii ihbaati alcamali, xaggii camalka, walam yuhbituuhaa qur'aanan, laakiin qur'aannimo umay aaminin, liannahaa maxaa yeele qur'aannimadu min alumuuri alcilmiyati, waa arrimihii yaqiiniga u baahnayd ee cilmiga ahayd, caqaa'idka ahayd, allatii laa tahbutu ilaa biyaqiini, arrimaha cilmigayna yaqiin iyo wax la hubo ayuunbay ku sugnaataa. Qolaa sidaa markaa ku tagtay akhbaartaa waciidka. Wadahaba alakharuuna, culamadii badi waxay ku tegeen min alfuqahaai, fuqahada badidooda ahaa, wa huwa qowlu caamati salaf, salafkana caamadoodii iyo kaafadoodii say ku tegeenba weeye, ilaa ana haadihi alaxaadiida, axaadiistani xujatun xujo ayay u tahay fii jamiici maa tadamanathu, dhammaan waxa ay koobsatay oo min alcamali waalwaciidi, camalkiiyo waciidka labadaba waa loo qaadanay. Faina asxaaba rasuuli illaahi sala allahu alayh wala ali wasalam, maxaa yeelay saxaabada nebigu iyo wataabiciina bacdahu, taabiciintii ka dambaysayba, maa zaaluu kamay zuulin yuhbituuna bi hadihi alaxaadiidi, axaadiistanay ku sugaan waay alwaciida, bihadihi alaxaadiidi alwaciida, waciidkii inay sugaan, kamaa yuhbituuna biha alcamala, say camalkaba ugu sugayaan. Wayusarixuuna, waxay shaaca ka qaadayeen biluxuuqi alwaciidi aladii fiiha, waciidka ku sugan inuu haleelayo lilfaacili, kii ficilkaa sameeye, fi ljumlati, duuduub ahaante maaha mucayankii ma aduu naarta aduu jannada ma gelisid mucayan lama odhanaye, laakiin si guud baa la odhanayaa qofkii namiimo sameeya waxa weeyaan jannada ma gelayo, kii qabrigiisa kibir ku jira jannada ma gelayo, kii khamriga adduunyada ku cabay aakhire kuma cabayo, laakiin waa fi ljumla, maaha hebelow khamri baad cabtayo maarata waxa wey jannada ku cabi maysid maaha, fi ljumla saasa laga wada. Wa hada muntashirun canhum, arrin markaa baahsan oo caanka ah wey fii axaadiiihim, akhbaarta laga soo naqlinayo saxaaba iyo taabiciin ragga dambeeyba iyo wa fataawihim, fataawahoodiiba. Wadalika tan waxay u yidhaahdeen liana alwaciida min jumlati alaxkaami alsharciyati alatii tahbutu biladilati aldaahirati taaratan wa biladilati alqaطciyati ukhra. Waciidku axkaamta sharciga unbuu ka mid yahay ee marna daliil daahira ku sugnaan karta, marna daliil qaciya ku sugnaan karta. Fainahu laysa almatluubu alyaqiina ataama bilwaciid, ma aha matluubku 100% in la yaqiinsado waciidkaasi inuu jiro. Bal ilmatluubu, matluubku waxa weeye alictiqaadu, aaminaad, aladii yadkhulu fiihi uu ka noqon uu geli karo alyaqiinu yaqiin iyo wadanu lghaalib, dani haalibi. Ilan markaynu leenahay waxaan waa xaaraanba, waxaynu aaminaynaa inuu Ilaahay xarimay, laakiin marna waynu hubnaa 100% inuu Ilaahay xarimay, marna waynu u badinaynaa. Waciidkiina waa saas oo kale. Marka waxaaba qalad ah in la yidhahdo arrimaha cilmiga ee aanu ku tacalluqin, yani aanu camal ku tacalluqin ee haybiga ah, arrimaha haybiga ah ilow 100% wax yaqiin ayuunbaa lagu aamini karaa, baaba qaladaba marka horeba. Arrimaha haybiga ah laftooda ijtihaadku uu geli karaa, oo markaad nusuustii eegto sida aad u badinaysa in arrintaa haybigii ay tahay waa la xukumi karaa, oo sida ay camaligiiba qeyb ijtihaadiyana uu leeyahay, qeyb qaciyana uu leeyahay, ayaa haybiguna uu uleeyahay waxyaalo ijtihaadku uu geli karo iyo waxyaalo qaci oo yaqiini. Markaa marka horeba qaacidadaa odhanaysa haybiyaadku waa inay yaqiiniyaad u noqdaan iyaan sax ahay. Bal ilmatluubu lictiqaadu, ictiqaad weey, aladii yadkhulu fiihi lyaqiinu, yaqiin ay geli karto, wadanu lghaalibu, dani haalibihiina uu geli karo. Kama ana hada huwa almatluubu fi laxkaami alcamaliya wey, sida uu kaasiba uu yahay wixii la rabay axkaamta camaliga ah. Axkaamta camaliga ahba dee waxa weeyaan ictiqaad unbaa la rabaa, ama yaqiiniya ama dani haalib ah. Kuwii cilmigiina waa saas oo kale. Walaa farqa, farqiba uma dhaxeeyo, bayna ictiqaadi alinsaani, qofku aaminaadda uu aaminayo, ana Allaha xarama haada, Ilaahay kan inuu xarimay, wa awcada faacilahu bilcuquubati almujmala, oo Ilaahay uu ugu ballan qaaday qofka sameeya cuquubo guud. Ilan si guud waxaynu ognahay qofkii Ilaahay caasiya in lagu inuu maarata Ilahay ku qabsan oo ku ciqaabayo, qofkii Ilaahay ateecana Ilaahay subxana wa tacala inuu thawaabiyo abaalmarin uu siinayo, ayaynu si guud u ognahay. Markaad ficilkan waa xaaraan tiraahdo, sideedaba waxaad qarirtay in Ilaahay subxana qofka sameeya uu ku ciqaabayo. Xaaraan baaba saas ba. Alxaraam waxa weeyaan maa yastaxiqu alciqaaba faaciluhu. Marka ciqaab inay ficilkan ka dhalanayso waabad aamintayba, oo jaanib caqadii markaad tiri waxaan waa xaaraan, jaanibkii caqadiga waaba ku jiraaba. Marka waxa ciqaab guud ayaad sheegtay. Marka inaad ciqaab guud sheegto, inaad ciqaab gaara sheegto, wax farqiga weyn uma dhexeeyo. Walaa farqa bayna ictiqaadi alinsaani ana Allaha xarama hada waawcada faacilahu bilcuquubati almujmalati, cuquubo mujmala in loogu goodiyey inaad aaminto, iyo waictiqaadihi, qofku ictiqaadka u caaqidaysanayo, ana Allaha xaramahu wa awcadahu calayhi bicuquubatin mucayanatin, inuu Ilaahay xarimayo cuquubo mucayana marka loogu goodiyey. Eeg, markaa axaadiistan waciidku maxay la dheer tahay? Waa xaaraantii waxay la dheer tahay, cuquubadii unbay cayintay, laysa ila. Waa xaaraan markaa tiribaaba cuquubo guud ay markaa ka ratibantayba, cuquubadii in lasii cayimo unbaa halkan waxa weeyaan soo korodhay, laakiin labada mid walba dee arrin qaybiyi way ku jirtaa oo in laysku ciqaabaya. Maxaa farqi ugu dhaxayn? Min xayu ina kula minhumaa, marka laga eego dhinaca ah in labada mid waliba ikhbaarun can illahi, ilahay oo war laga sheegayo uu yahay. Fakamaa jaaza alikhbaaru canhu bilawali, sida ay haddaba u bannaanaatay kaa hore cuquubada mujmalada ah in lagaga warramo bimutlaqi daliili, daliil mutlaqahoo waxa weeyaan daliilkaa mutlaqee aan loo kala qaadayn, ma yaqiiniba mise waa daahir aan loo kala qaadayn, sida ay taaba u bannaanaatay. Fakadalika alikhbaaru canhu biathaani, in Ilaahay lagaga warramo kan kalena waa saas oo kale. Bal low qaala qaa'ilu, haddii midi uu yidhaahdo alcamalu biha fi lwaciidi awkadu, in xaggii waciidka lagaga dhaqmo oo yacni la aamino waciidka ay sheegtay ayaa ka akidan waxa weeyaan xaggii taxriimka oo keliya, kaana saxiixan, saxiix buu noqonaya. Isagaa inoo fasiri. Walihaada, saas daraaddeed, kaanuu waxay culammadu ahaayeen yusahiluuna kuwa fududeeya fii asaaniidi axaadiisi tarkiibi watarhiibi, axaadiista tarkiibka iyo tarhiibka asaaniideeda way fududayn jireen, maa laa yusahiluuna fii asaaniidi axaadiisi alaxkaam, si aanay u sahlan jirin axaadiista axkaamta ee xalaashii xaaraanta ka hadlaysa. Waa ku ilahaa faida jaa alxalaal walxaraam, waxa weeyaan waxaan u baahanaa wax marka adag saas ah, cid walba lama xujaysto marka xadiiskii xaaraan laga hadlayo. Laakiin marka tarkiib iyo tarhiib laga hadlayo waa la iska qaataa markaa rag markaa waxa weyan xifdigooda iyo arrimahooda aanay markaa sii adkayn. Maxaa yeelay De waa kan isaga inoo sii fasiraya inaan ka hordhicin be. Lianna ictiqaada alwaciidi, waciidka caqiidaysiga la caqiidaysanaya, yaxmilu nufuusa, nufuustii wuxuu ku xambaaraya cala tarki. Marka la yidhahdo qofka taariku salaadka waxayo waxaasaa ku dhacay, waxayo waxaasaa ku dhacay, taa kalaa ku dhacaysa, kan kalaa ku dhacaya, waa xadiid markaas soo warinaya waxoogaa xagga xifdigiisa maalan laga qawisan yahay, way sheegayaan, way keenayaan, soo aroorinayaan. Maxay rabaan? Dee hadduu ansaxayna waabu ansaxay, waa halis. Haddii aanu ansixinna qadiyadda u adeegayo oo ah in salaadii maarata dadka lagu booriyo, dee waxa weeyaan waa faa'iida uun, mar walba waa faa'iida uun. Fain kaana dalika alwaciidu xaqan, waciidka uu sheegay hadduu xaq yahay, kaana alinsaanu qad najaa, dee qofkii ku camal falay waa badbaaday. Wain lam yakun ilwaciidu xaqan, haddii waciidka ku jira aanu xaq ahayn oo maarata yani xadiidkani aanu boqol maarata sidaa ahaynna, bal cuquubatulficli akhafu min dalika alwaciid, ee waxa weyaan cuquubada ficilkii ka dhalanaysa ay waciidkaa ka fududahay, lam yadura alinsaana, qofkii dhibaata ka soo gaari mayso, idaa taraka dalika alficla, ficilkii hadduu saa uga dheeraaday, khata'uhu khata'iisu dhibi maayo, fi ictiqaadihi ziyaadat alcuquuba, inuu ku khaldamay aaminaadda uu aaminay ciqaabtu inay noocaa tahay, waxba dhibaato kuma hayso. Hadduu qofku aaminay qofkii markaa taariku salaadka ahaa maalinta qiyaamaha in waxa weeyaan cuquubaad gaaroo markaa xadiis uu sheegay maalan lagu samaynayo, deetana uu iskaba ilaaliyey inuu markaa waxa weyaan salaaddii ka tago, la odhan maayo maxaad u aamintay in taariku salaadka cuquubada mucayanka ay ugu dhacaysanta, taasi wax dhibaato ka soo gaaraya ma jirto. Marka jaanibkaasaaba ka fudud buu leeyahay in markaa la yidhaahdaba axaadiista waciidka waxa weeyaan waciidkeedaasi ha la aamino oo ficilkii markaa sahal looga dheeraado iyaaba ka akidan buu leeyahay in la yidhaahdo inay taxriimka keliyaha laga qaato, waciidkan ayaan laga qaadanin. Liannahu maxaa yeelay qofku in ictiqada naqsa alcuquubati faqad yukhtiu ayda. Haddii uu aamino cuquubadu halkaa inaanay gaadhsiisnayn, oo maalan xadiidkani maadaama aanu yaqiin faa'iideynin uu yidhaahdo may anigu ma aaminayo inay cuquubadu halkaa gaadhsiisan tahay, mutlaqulcuquuba uun baan aaminsanahay, dee taa lafteeda ilan kama aamintid inaad khaldantay oo sidan ay saxda ahayd, in cuquubadu halkaa gaadhsiisantay inay saxdii ahayd ayaaba dhici karaysa, deetana aad adigu ku khaldantay inaad markaa taa aamini weyday. Marka labadii dhinacba khata'aasi isagu waa khata waarid ah. Wuxuu yidhi liannahu in ictaqada naqsa alcuquubati faqad yukhtiu ayضa, wakadalika saas oo kale in lam yactaqid fii tilka ziyaadati nafyan walaa ihbaatan. Kii ka tawaqufay ee yidhi anigu ziyaadadaa waciidku uu sheegay waan ka tawaqufayaayo mana anfiyayo mana sugayo, kii yidhi laftiisu faqad yukhtiu ayضa, isaga laftiisu inuu khaldan yahayo dee arrintu ay sugan tahay ayaa markaa waxa weyaan iman karta. Wa hada alkhata'u khata'ani qad yuhawinu alficla cindahu, ficilkii laga hadlayey jaanibkii camaliga ah laftiisa inuu markaa agtiisa markaa waxa weya fududeeyo oo waxa weya uu arrintii sahlado ayaaba dhici karta. Fayaqacu fiihi, markaa deetana falkii uu ku dhaco, fayastaxiqu alcuquubata azaa'idata in kaanat haabitatan, deetana cuquubadii zaa'idka ahayd haddiiba ay dhacdo inay markaa iyadu sax ahayd inuu cuquubadii markaa mutaysto. Aw yaquumu bihi sababu istixqaaqi dalika, haddii xataa aynaan odhanin wuu mutaystayo waaba lagu dhuf, inuu markaa waxa weeya sababulistixqaaqi inuu ku qumo oo dee haddii doon ilahay yaanu kuba qaadine in sababu istixqaaq alcuquuba, cuquubadan mutaysigeeda sababkeedii inuu ku qumo ayaa dhacaysa. Fa idan haddaba alkhata'u fi lictiqaadi cala taqdiirayn, labada dhinac dhinacii aad tidhaahdaba khata iyo xagga ictiqaadiga ah waa suuragal. Taqdiiri ictiqaadi alwaciidi wa taqdiiri cadamihi sawaa. Faidan alkhata'u khata fi lictiqaadi, ictiqaadka ku imanaya cala taqdiirayni, labada taqdiirba, taqdiiri ictiqaadi alwaciid, midkii ahaa in markaa la aamino waciidkaasi inuu sidaa yahay, iyo wa taqdiiri cadamihi, taqdiirkii ahaa in waciidkani aanu sidaa ahayn, labada dhinac dhinacii la raacaba khata'a ka imanaya sawaa wey, oo labaduba dee khata wuu ku iman karaya. Marka xaggaa labadaa nin waa ka siman yihin. Wاnnajaatu min alcadaabi calaa taqdiiri ictiqaadi alwaciidi aqrab, in cadaab laga badbaadaana waxay markaa waxa weeyaan iyadu ay dhowdahay marka ah in la aamino waciidkaasi inuu jiro, ficilkaasi in cadaabtaasi ay ka dhalanayso. Marka qofkii aaminay ayaa uga dhow badbaadada kii aan aaminin.
Ilan kani markaanu aaminin waxaa dhici karaysa inuu ficilkii iska sahlan oo uu sameeyo. Kan aaminay laakiin wuxuu u dhowaanayaa ka dheeraadshihii uu ka dheeraanayey ficilkii nooca ahaa. Fayakuunu hada taqdiiru awla. Markaa taqdiirka ah in markaa cuquubadii la aaminaa inay roon tahay ayaaba dee ka mudnaanaya kii kale. Wa bi hada daliili, daliilkan ayay rajaxa caamatu lculamaai, culamadu badankoodu ay ku rajaxeen addaliil alxaadira cala adaliili almubiixi, daliilka wax xarimaya ka wax banayn. Haddii laba xadiisaas yimaadaan oo mid uu leeyahay arrintaas waa xalaal, midna uu leeyahay waa xaaraan, markii usuululfiqiga la joogay awjuhu tarjiixa waxaa ka mid ahayd tarjiixu alxadri cala alibaaxa, daliilka diididda keenaya in laga hormariyo ka keenaya ogolaanshaha, waa nooc ixtiyaad wey. Wa ama wuxuu yidhi wasalaka kaiiru min alfuqahaa, fuqaha badani waxay mareenba ariiqata alixtiyaai fii kaiirin min alaxkaam, axkaamta marar fara badan ixtiyaad bay mareen. Dee mutaxayiradii shaaficiyadooday garanaya binaaan calaa haada, iyaga oo ku binaynaya xaggan badbaadada, badbaadada sidee u dhow, iyaga oo ku binaynaya ayaa waxay mareen ixtiyaadka. Salaadahan shaaficiyada waa la soo celinaya, badankeedu waa ixtiyaadkanay ku dhisantay, sanay ku dhisan tahayoo yani waxa weeya masaladan naskeedii ma cadde, salaadan wakhtigeediina tuko, hadhowna soo celi. Fa haadaa aqrabu ila najaati weeyaan, in aad badbaaddo oo salaadaadii calaa kulli taqdiirin qof gutay aad noqoto ayay saas u dhowdahay wey. Mutaxayirada axkaamteediina waa saas oo kale. Binaan calaa hada wey. Wa ama alixtiyaau fi lficli, xaggii ficilka in markaa isaga la ixtiyaado oo ixtiyaadka lagu dadaalo oo wixii culamadu ay isku khilaafeen laga tagay iyo wixii lamidka ah, taas iyadu fakalmujmaci calaa xusni bayna alcuqalaa'i fi ljumla. Qofku markuu afcaasha uu sameynuu markaa ixtiyaad afcaashiisa uu ku bineeyo, iyadu inay wanaagsan tahay waxa weeyaan si guud cuqalada dadka caqliga lahoo dhami waa isku waafaqsan yihin. Oo halkaad ka baqaysa inuu shar ka yimaado inaad iskaba dayso, inay arrin fiican tahay cuqalada oo dhami, xataa maaha culamadii oo keliya maaha, cuqalada o dhan baa isku waafaqsan. Faidaa kaana khawfuhu min alkhata'i, haddii haddaba baqihiisu uu yahay uu ka baqayo khata uu ku khaldamo, binafyi ictiqaadi lwaciidi, ictiqaadulwaciidkii inuu anfiyo oo waciidkii uu aamini waayo, khata'a looga baqanaya hadduu yahay, muqaabalan mid laga horgeynayo bikhawfihi min alkhata'i fii cadami hada alictiqaadi, inuu ku khaldamo ama baqa uu ka baqayo khalad uu ka galo ee ictiqaad la'aanta. Yani waxa weeye haddii faida kaana khawfuhu min alkhata'i binafyi ictiqaadi alwaciidi muqaabalan bikhawfihi min alkhata'i fii cadami hada alictiqaadi, saasaa markaa labada dhinacba dhacday oo halkaa horena nafyi baa ku jirta, halkan dambena cadami baa ku jirta. Waxaan filayaa matbuucaadka o dhamina inay arrintaas ay sidaa u wada qorayaan. Waxaanay ku qurxoon tahay in labada dhinac ama xagga hore nafyiga laga jaro ama tan dambe cadamka laga jaro. Oo waxa weeye yani waxa haddii uu yahay baqaha laga baqayo min alkhata'i fi ictiqaadi alwaciidi, khata lagu galo oo markaa intaa binafyidaasu min alkhata'i binafyidaasun fi laga dhigo, min alkhata'i fi ictiqaadi alwaciidi, ictiqaadulwaciidka, waciidkiioo la aamino in lagu khaldamo baqaha laga baqayaa hadduu yahay muqaabalan mid laga horgeynayo bikhawfihi baqihii qofku uu ka baqayey min alkhata'i khata inuu ku galo fii cadami hada alictiqaadi, waciidkii inuu ictiqaadi waayo inuu ku khaldamo, oo labadaasi ay yihiin laba isceshanaya, baqiya waxaa soo harhaya addaliilu lmuujibu liictiqaadihi, daliilkii keensanayey in la aamino iyo oo xadiidkiya iyo wanajaatu alxaasilatu fi ictiqaadihi, badbaadadii ku imanaysay aaminaadiisu hadda inaga xaggii badbaadana isagaa u dhow. Labadaasiba waxay noqonayaan daliilayni, laba daliil oo saalimayni can ilmucaaridi, wax markaa iyaga lagu muqaabalo laga horgeeya aanu jirinba. Labada maaratay khalad laga baqanaya labadii dhinacba wuu jiraa, iyagoo haysta dhacaan buuri. Maxaa soo haray? Xadiidkii oo sheegaya, xadiis saxiixa oo sheegaya in waciidkaasi uu jiro, iyo waxa weeyaan xaggii caqligii oo isaguna keensanaya inay sidaasi inaad aamintaa ay xaggii najaadkii ay u dhowdahay badbaadadii.
Dee labadaasiba wax markaa lagu mucaaradaya meesha ma yaal buy. Walaysa liqaa'ilin an yaquula, qof haddaba xaquma laha inuu yidhaahdo cadamu daliili alqaciyi cala alwaciidi, in aan lahayn daliil qaciyo waciidka sheegaya ayaa daliilun daliilu ah calaa cadamihi, inaan waciidkaasi jirin, calaa cadami lwaciidi wey. Daliil qaciya la'aantiisu waxay keensanaysaa inaan waciidkaasi jirin. Qof inuu yidhaahdo xaquma laha oo uu xujaysto ka cadami alkhabari almutawaatiri cala alqiraa'aati azaa'idati calaa maa fi lmusxafi, sida khabar mutawaatira la'aanti, khabarkaa mutawaatirka ahoo faa'iideynaya oo daliil u noqonaya qiraa'aadkan musxafka dheeraadka ka ah, daliil la'aanteedu khabar mutawaatira markii la waayey ayay qur'aan noqon weyday. Markaa sida taasba aynu u leenahay qiraa'aadkan musxafka aan ku qornayni ma aha qur'aan, sababtoo ah maxaa dhacay qur'aan noqon weyday? Dee haddii ay qur'aan ahaan lahayd daliil qaciyaa la heli lahaa oo qur'aannimadeeda sheegay, kiina ma hayno. Kol haddaynaan haynin taasaa waxay tusinaysaa in aanay qur'aan ahayn ee ama mansuukh yihiin lafdan aw tilaawatan aw lafdan wa tilaawatan, xukman aw tilaawatan, ama xukman wa tilaawatan inay mansuukh yihiin ayay keensanaysaa, ama uu khalad dhacay ama saas ee qur'aan ma noqonayso. Sida taaba halkaa loo yidhi ayaan waciidkana waxaan odhanaynaa hadduu waciidkani jiro waxaa iman lahaa daliil qaciyaa iman lahaa, daliilkii qacigiina ma hayno. Daliilka qacigaa la'aantiisu waxay keensanaysaa waciidkani inaanu jirin. Inuu sidaa yidhahdo xaq uma leh. Maxaa yeelay lianna cadama daliili, daliil la'aantu laa yadullu calaa cadami almadluuli calayhi, wixii uu daliilka loo ahaa la'aantii ma faa'iideyso. Yani maalan ninkii hebel baad ayaad inuu meesha joogo iyo in kale, magaalada inuu joogo iyo in kale ayaad u baahatay inaad ogaato, deetana dadkiibaad wada weydiisay, waad ka quusatay markaa ama waad soo weyday. Marka hadda maxaad la'dahay? Daliil sheegaya inuu ninkaasi magaaladan joogo ma haysi. Taasi miyay daliil u noqonaysaa inaanu magaalada joogin? Waa maya. Marka madluul caleyhi waa maxay? Waa joogitaankii ninka. Joogitaankii ninka inaad daliil u weyday adigu keensan mayso inaanu jirinba oo ninkaasi aanu magaaladaa joogin. Marka cadamu daliil laa yadullu calaa cadami almadluuli calayhi, wixii daliilka loo ahaa inaanu jirin ma keensanayso. Waman qataca binafyi shayin min alumuuri alcilmiyati, qofka qaciya arrimo caqadi ama cilmi ah anfinta uu anfiyayo licadami daliili alqaaici calaa wujuudiha, waayo wuxuu waayey daliil qaciya oo inay jirto sheegaya, kama huwa ariiqatu aa'ifati min almutakalimiin, qolooyin ahlulkalaami waa sida yeelaane, fa huwa mukhtiun khata'an bayinan, qof aad u khaldamay wey. Laakiin hase ahaatee idaa calimna markaan ogaano ana wujuuda shay, shayga jiritaankiisu mustalzimun inuu 100% laasimsanayo liwujuudi daliili, daliilka in la helo, wa calimnaa aan ogaano cadama daliili, daliil inaanu jirinna aynu qacino, ayaa qaacnaa waxaan yaqiinsanaynaa bicadami shayi lmustalzimi, nacam shaygii, nacam ana wujuuda shay mustalzimun liwujuudi daliil, waxa wey bicadami shay lmustalzimi, wixii daliilka laasimsanaya oo madluulkii inaanu jirin markaa waan ogaan karnaa. Eeg, cadamu daliilku sidiisa daliil uma aha, laakiin qaraa'in ku xeeran daraaddeed ayaa wuxuu noqon karaa daliil buu noqon karaa. Oo waa maxay? Dee marka waxa weeyaan maalan oo kale gurigan inuu qofkii ku jiro ama meel kooban inuu qofkii ku jiriyo inaanu ku jirin, markaad dhinac walba ka eegto eed meel kasta uu geli kara aad eegto, marka dambe maxaad helaysaa yaqiin ah in aanu jirin. Ilan wixiibaa kuu kooban, adawaadkii oo dhan waad isticmaashay, waxa la yaalo wixii baad maarata waxa weeyaan suuragal ahaay oo dhan baad ayaad la timid. Markaa wax alli yaalo wax raadoo ninkii sheegaya waad weyday, waad yaqiinin kartaa markan inaanu markaa wax weeyaan shaygii jirin. Maxaa yeelay haddii uu jiro dee meel buu ka soo bixi lahaa. Markaa taasuu ku leeyahay idaa calimnaa markaan ogaano ana wujuuda shay, shayga jiritaankiisu mustalzimun inuu keensanayo laasimsanayo liwujuudi daliilin, daliilkii la helo, wa calimnaa aan ogaanana cadama daliil oo aan yaqiinsanno daliil arrinkaa sheegaya inaanu jirin, Qatacnaa waxaan yaqiinsanaynaa bicadami shay lmustalzimi, wixii daliilka laasimsanayey oo madluulka ahaa inaanu isaguna jirin. Waa tan markaa qur'aannimada waxa weeyaan qiraa'aadka kale aan ku anfiyeyno, lianna cadama alaazimi daliilun calaa cadami lmalzuumi. Labadii istalaazumayey mid ahaan waayitaankiisu dee wuxuu keensanayaa kii uu laazimayeyna in aanu jirin, ila waa mutalaazimayn. Waqad calimnaa waxaan ogaanay ana dawaaciya asbaabtu mutawafiratun inay markaa mid maarata waxa weeyaan waafira ahaydoo yani waxa weeyaan taalla calaa naqli kitaabillaahi caza wajalla, in kitaabka ilaahay lasoo naqliyo iyo wadiini diinta in lasoo naqliyo, asbaabtii oo dhami way mutawafir bay ahayd. Wa annahu laa yajuusu inaanay bannaanayn cala lummati, ummaddii inaanay ku bannaanayn, kitmaanu maa yuxtaaju ilaa naqlihi xaajatan caama, in ay qariyaan wax loo baahan yahay soo raridiisa xaajo caamo ahna ay markaa waxa weyaan oo baahi guud ay markaa dadkii u hayso. Falamaa lam yunqal, markii aan la soo naqlin naqlan caaman, naqli caam ah aan la soo naqlin, salaatun saadisatu, salaad lixaad inay jirto, walaa suuratun ukhraa, suurad kaleoo intaa qur'aan musxafka inoogu qoran aan ahayna inay jirto, markii in lasoo naqliyo aynu weynay oo aynu markaa intaa yaqiinsannay inaanay jirin oo waxa weeyaan aynu ogaanay weeye, ayaa calimnaa waxaan ogaanay yaqiinan, inagoo markaa arrintaas ay yaqiini tahay, cadama dalika, arrinkaas inaanu jirin, inaan arrinkaasi jirin waan ognahay, oo inaan salaad lixaad jirin waa ognahay, si yaqiinan ognahay. Bil aan Ramadaan ahayn oo in la soomo ay waajib tahay inaanay jirin si yaqiinan u ognahay. Waayo waxaan waxa weeye wax ummadoo dhan ku laazimayey weeyaan. Wixii ummadoo dhan ku laazimayey wuxuu keensanayaa asbaabtii iyo qaraa'intii waxay keensanaysaa iyo yani caadaadkii waxay keensanayaan in si guud loo soo naqliyo, lamana hayo. Deetana waxa weeyaan waanaynu ognahay inaanu jirin daliil sheegaya bil kale oo markaa in la sameeyo waajib ama salaad lixaad, dabcan witrooda waxoogaa khilaafo xag iyadana mooyaane, salaad lixaad oo yowmiya in aanay jirin daliil sheegayaan waan ognahay. Taasaa markaa qaraa'intaas ayaan waxaan ku qadcinaynaa cadamu daliilkii markii qaraa'intaa uu helay madluulkii inaanu jirin buuna tusi. Laakiin wixii kale de waxa weeyaan waciidka iyo waxyaalahaasi iyagu qaraa'intan ma wataan iyo arrimaha. Wa baabulwaciidi waa kan laysa min hada albaab, baabulwaciidku isagu baabkan ma aha. Fainahu laa yajibu fii kulli waciidin, waciid kastaba waajibi maayo oo calaa ficlin ficil ku saabsan an yunqala naqlan mutawaatiran, naqli mutawaatir. Eg ficilkii baa loo baahan yahay, laakiin ciqaabta ka ratimaysaa nooca ay noqonayso baahi badanba looma qabo. Ciqaabta shaygan ka ratimaysaa nooca ay noqonayso baahi badanba looma qabo. Qofka aan zakada bixinin dee in la ciqaabayo inaynu ogaano inagu filan, laakiin ciqaabtiisu noocay noqonayso waa cilmi dheeraad ah oo laakiin baahi badan aan loo qabin. Kamaa laa yajibu, sida aanay waajib ahayn dalika fii xukmi dalika alficli, sida ficilkaa xukunkiisa ay maaragtay waxa weeyaan aanay isagaba waajib u ahayn in mutawaatir loo soo naqliyo. Way ogol yihiin xukunkii taxriimka ahaa inaan mutawaatir lagu soo naqlin, way ogol yihiin. Waciidkiisii bay leeyihiin waa in mutawaatir lagu soo naqliyo. Waxaan leenahay ficilkaaba uga awleysan, ficilkiiba haddii aanay waajib ahayn in tawaatur lagu soo naqliyo xukunkiisa taxriimkii, in mutawaatir tawaatur lagu soo naqliya haddaanay waajib ahayn, waciidkana in tawaatur lagu soo naqliya waajib noqon mayso. Fahabata waxaa sugnaaday ana alaxaadiid almutadaminata lilwaciidi, axaadiistii waciidka ku sugnaa, yajibu alcamalu bihaa, waxaa waajibaya in lagu camal falo fii muqtadaahaa, wixii ay keensanaysay, oo biictiqaadi ana faacila dalika alficli. Sida loogu camal falaya ayago camalfalkeedu waa maxay? Biictiqaadi, waa in la aamino ana faacila daalika, qofkii waxaan sameeyey, alficli ficilkan sameeyey, mutawacadun, mid loogu goodiyey weeyi, bidalika alwaciid. Intaasaad aaminaysa. Ku camalfalkii waciidku waa maxay? Waa inaad aaminto in qofkani uu yahay qof loogu goodiyey arrinta oo ay dhici karto in markaa waxa lagu qaado haddaan Ilahi subxana wa tacala ka cafin. Laakina luxuuqa alwaciidi bihi, waciidkii inuu haleelo oo ficlan uu qabsadaa, mutawaqifun calaa shuruuطin, de iyadu taas shuruud bay u baahan tahay, inaan Ilaahay saamixin baa de ka midaba. Walahu mawaanicu, waxyaalo hor joogsanaya waciidka ayaa jiro. Haddii qofki Ilahayba uu saamaxo, de marka waxa weeyaan cuqubadii da ku dhici mayso. Wa hadihi alqaacidatu, qaacidadani, tadharu biamhilatin, tusaalayaal ayay markaa ku muuqanaysaa. Minhaa waxaa ka mid a annahu qad saxa can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ilahi waxaa ka sugnaaday annahu qaala inuu yihi: lacana allahu aakila ariba wa muukilahu wa shaahidayhi wa kaatibahu. Ilaahay ha nacdalo kii ribada cunay iyo kii cunsiiyey ee bixiyey iyo labadii markhaatiga ka ahaa iyo kii qorayey ee u kala qorayey kuwan ribada kala qaadanay.
Wasaxa canhu, waxaa nabiga ka ansaxay min gayri wajhin, iyadoo hal yani waxa weeyaan dhinacyo badan lagaga soo wariyey, duruq badan, annahu qaala inuu yidhi liman baaca saacayni bisaacin, qofkii maarata laba galaan galaan ku iibiyey oo markaa maalan de waxa weyaan timirtii maalan iyo dembiyadin oo halkaa lagu kala qaatay, laakiin ay kala badnay, timir kala badan laysku iibsaday. Awah waa ah oo kale, waa diidmo wey, kelmad markaa diidmo. Caynu ribaa, ribada xaqiiqadeedii wey, caynteedii wey. Kamaa qaala siduu u yidhi alburu bilburi riban, qamadi qamadi lagu iibiye waa ribo, ilaa haa wahaa in halkaa lagu kala qaadanayo mooye. Alxadiid wa haadaa arrinkan yuujibu wuxuu keensanaya dukhuula nawcayi ribaa, ribada labadeedii noocba inay soo galaan, riba alfadli wa riba nasaai, riba nasa'i iyo riba alfadligiiba. Ilan waxa weeye ilaa haa wahaana waxay riba nasa'i bay diideysaa. Kaa hore maarata qolada saacinka ku iibsatay loo diiday caynu ribaa la yidhina, ribalfadlidii bay diideysaa. Labaduba inay gelayaan fi lxadiidi, xadiidkii. Uma haddana ina aladiina balagahum qowluhu sala allah alay slam inama aribaa fi nasii'ati, kuwii uu soo gaadhay xadiidkii ah inama aribaa fi nasii'a, ribadu waa wixii la dibdhigayo, wixii kale ribaba ma aha. Qoladii iyagu xadiidkaa maqashay fastaxalluu waxay xalaashadeen, fastaxalluu xalaashaday bayca saacayni bisaaci, galaan in laba galaan lagu iibsado iyo dembiyadii haddii halkaa lagu kala qaadanayo, mila bni Cabaasin radia allahu canhuma, sida saxaabigii jaliilkaa Cabdillahi bni Cabaas iyo wa asxaabihi ardaydiisii, mila Abishacthaa Jaabir bni Zayd Alasdi wey. Jaabir bni Zayd waa fuqahaa taabiciin wey, 93kii buu dhintay. Wa Cataa ibn Abi Rabaax Almaki, faqiihii weynaaye la yaqaanay, faqiihu ahli Makaba ahaa, 114kii dhintay. Wa Taawuus ibni Kaysaan Asancaani, ardaygii Ibn Cabaas, isaguna 106 buu dhintay. Wa Saciid ibni Jubayr, Saciid ibni Jubayr isaguna waa macruuf, ardaydii Ibn Cabaase dee ugu caansanaaba, isagana waa tii Xajaaj uu dilay 95kii. Wa Cikrimata, iyo Cikrimata Albarberi oo isaguna mawlihii Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhu ahaa, 105 dhintay. Wa gayrihim, iyo kayrkood oo min acyaani lmakiyiina, dadkii markaa waxa weeyaan magaca lahaa ee reer Maka ahaa, aladiina hum min safwati alumma, ee ummadda labeenteedii ahaa, cilman wa camalan, markay noqoto cilmi iyo aqoon iyo markay camal iyo waxa weeyaan Diyaano iyo dhowrsoonaan ay noqotoba, raggii ummadda laga xulanayay raggii ahaa ee haddana Ibn Cabaas arrintaa ku waafaqay. Laa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaal uma noqonayso, an yactaqida ana axada minhum, inuu aamino in qof iyagii kamidii bicayni cayntiisa, aw man qalladahu, ama ciddii qallidata, bixaysu yajuusu taqliiduhu, waa ciddii markaa taqliidkeedu dee bannaan tahay in markaa qallidatahay u bannaanayde, tabluguhum lacnatu aakili ribaa, in ay dad nacdashaa cidda ribada cunta iyo cidda cunsiisa iyo nacdashaa ku soo aroortay inay iyaga haleelayso, qofna xalaalo maaha inuu aamino. Waa sheekh wuxuu rabaa inuu nasiic inoo caddeeyo qadiyaddii ahayd luxuuq alwaciid, waciidku inuu qofkii ku dhacaa shuruud iyo mawaanic bay leedahay, khasab ma aha markii la yidhi waxa weeyaan qofkii waxaa sameeyey waciidkaasaa haleelaya, qof kasta oo sameeyey in waciidkii uu haleelaa iyadu khasab maaha, shuruud iyo mawaanic iyo arrimay leedahay. Liannahum maxaa yeelay raggani facaluu dalika mutaawiliina ta'wiilan saa'iqan fi ljumla, arrintan waxay yeeleen iyaga oo ta'wiilanaya, ta'wiilkooduna waa mid saa'iq ah oo waxa weeyaan macquul ah. Maxaa yeelay dee xadiis bay haystaan, xadiis saxiixa oo qaarkood ay nebigiiba ka maqleen, inama ariba fi nasii'a, ribadu waa wixii nasii'a ku saabsan, inama ariba fi nasii'a waa xasr, halkaasaa lagu koobay. Wixii haddii halkaa lagu kala qaadanayo inaanu ribaba ahayn ayaa de xadiiskaasi u faa'iideynaya. Jamaahiirtii maxay u baahdeen? Dee axaadiistii kale maadaama ay fara badan tahay, waxay u baahdeen xadiidkan inay iyagu ta'wiiliyaan. Xadii waa hal xadiid oo waxa weeyaan xadiidkii Zayd ibn Arqam, nacam, mise Usama ibn Zayd, labada mid ah, nacam, ayaa warinaya. Marka inama ariba fi nasii'a, Ibn Cabaasna de isagu ka sii warinaya. Markii markaa ay xadiidkaas iyo axaadiistii kale jumhuurku isla eegeen, xadiid Cubaada bn Saamit, xadiid Abi Saciid Alkhudri, maarata qisadii Bilaal, qisad kada, qisad kada, intaasoo xadiid ayay markaa ayay hayeen, iyo xadiidkan keli ah isaguna waa saxiix oo waa muttafaq calaa sixatihi, inama ariba fi nasii'a. Marka in isaga la ta'wiiliyo ayaa ka fudud in axaadiista kale la ta'wiiliyo.
Laakiin haddana odhan mayno ila qoladana xadiidkanay haystaan, xadiidkiina waa xadiid saxiixa weyn. Innaga lafteena xadiidkii waxaynu u baahan nahay inaan ta'wiilaadka ugu macquulsan waxaa ka mid a in arrintani ay ku saabsanayd dhacdo gaara, dhacdo gaara inuu nabigu markan ka hadlay walaha inama riba fi nasii'a, oo dad yacni iibsaday wax markaa kala jinsi ah, sida bur ama qamadi iyo inay isku iibsadeen oo kale heed shaciir, ama qamadi iyo milix, ama timir iyo qamadi, ama dahab iyo fido isku iibsanayo. Markaa de inay kala badiyaan dee mushkilad male. Markaa ribadu waxay ka soo geli un xaggii nasii'adun bay ka soo geli. Marka inama ribaa fi nasii'ati inay ku saabsanayd dhacdo, dhacdadaasina ay ahayd laba jinsiyoo kala duwan oo ribalfadli aanay imanaynin, ayaa markaa jumhuurku ay xadiidkii ku ta'wiilinayaan. Soo ma arkaysi? Qoladan kalena xadiidkanay markaa iyagu haystaan. Marka lama odhan karayo waciidkaasaa markaa haleelay. Waqad qiila waxaaba la yidhi ibnu Cabaasin radia allahu canhuma rajaca can dalika, isagu wuu ka noqday waa la yidhi, wa bacdu asxaabi, asxaabtiisa qaarkoodna waa ka noqdeen waa la yidhi, wa bacduhum lam yarjic, ragga qaarkood kamay noqonin, walam yablughu nasu, nasku ma soo gaadhin, ama de hadduu soo gaadhayna kan ayuu markaa ka rajaxay, fa huwa kaasi macduurun, mid loo cudur. De Ibn Cabaas oo kale waa soo gaadhay nasku, oo dee intaasoo jeer baa lagu qabsaday oo munaadaraad baa ka dhacay. Qolooyinka qaarkood waxay leeyihiin intii aanu dhiman 70 habeen ka hor buu ka noqday. Dee xadiisku 70 habeen ka hor buu soo gaadhine, sanawaad ayaa maaragtay waxa weeyaan arrintani ay socotay. Soo arki maysid? Oo dee muddo dheer bay marka waxa weya arrintani ay ahayd. Marka haddana Ibn Cabaas 70 maalmood ka hor intii aanu dhiman ayuu ka noqday. Saciid ibnu Jubayrna isagu waxaa buu yidhi maxaa 36 maalmood intaanu dhiman ka hor anaa la joogay, kamanu noqonin, kamuu noqon ilaa uu dhintay ayuu Saciid ibnu Jubayr isagu yidhi. Marka calaa kulli xaal, ama ha ka noqda Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhum ama yaanu ka noqonin, nasku xataa dee waa soo gaadhay Ibn Cabaas oo dee munaadara ka dhacda waan sheegay. Marka haddana macduur buu noqonayaayo, dee isaga laftiisu xadiid kale ayuu markaa haystay. Wakadalika saasoo kale maa nuqila can taa'ifati min fudalaa'i lmadaniyiina, waxaa laga soo guuriyo qolooyin ka mida reer Madiine raggoodii ahlulfadliga ahaa oo min ityaani lmaxaashi, dumarkii in xagga dambe looga taga ah. Maca maa rawaahu Abu Daawuud can inabiyi sala allah alay slam, iyadoo Abu Daawuud uu wariyey annahu qaala, nebigu uu yidhi: man ata mar'atan fii duburiha, gabadh qofkii xagga dambe uga tagaa, fa huwa kaafirun bima unzila calaa Muxamadin sal slam, waa qof diintii Nebi Maxamed ka gaaloobay. Afa yastaxilu muslimun, qof muslim miyuu xalaasha an yaquula inuu yidhaahdo ina fulaanan wa fulaanan kaana kaafirayn, rag waaweyn oo dee maaratay raggii reer Madiina ah oo qaarkood laga sheegay, inkastoo la yidhi qaar badan kamay asixin, miyuu odhan karaa hebel iyo hebel gaalay ahaayeen bima unzila calaa Muxamadin, dadka gaaloobay wixii Nabi Maxamed uu soo dejiyey? Kala. Wakadalika saas oo kale qad habata canhu, wax nabiga ka ansaxay sala allah alay slam annahu lacana, inuu ku lacdanay fi lkhamri, khamriga, casharatan, 10 inuu ku lacdanay, caasira alkhamri, kii khamriga soo tuujinayey, marka isagoo yani cinab ahaan soo tuujinayay, wa muctasiraha, kii hala ii tuujiya lahaa, wa shaariba, iyo kii cabay. Alxadiid waa 10. Wa habata canhu min wujuuhin, duruq waxaa kaga sugnaaday nebiga annahu qaala yii kullu sharaabin askara fahuwa khamrun, sharaab cabitaan kastoo wax sakhraaminaya khamri wey. Wa qaala wuxuu uhi kullu muskirin khamrun, muskir kastaaba khamri wey. Wa khataba Cumaru radia allahu canhu calaa mimbarihi sala allah alay slam, mimbarkii nabiga ayuu Cumar ka dul khudbadeeyey. Faqaala bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin ansaar dhexdoodu wuxuu ka yidhi: alkhamru maa khamara alcaqla, wixii caqliga dooriyaaba khamri wey, oo yani xukunkiisu qaadanaya. Wa anzala allahu taxriima alkhamri, khamriga taxriimkiisa Ilaahay wuu soo dejiyey. Wa kaana sababu nuzuuliha, sabab nuzuulkeeduna waxaabuu ahaa maa kaanuu yashrabuunahu fi lmadiina, Madiina waxay ku cabayeen. Walam yakun lahum sharaabun ila alfadiikh, sharaab kaleba ma ilahan, fadiikh bay lahaayeen. Fadiikhuna waa maxay? Waa busriga timirta aan weli bislaane busriga ayaa markaa laga samayn jiray oo dee biyihii wax lagu dayin jiro, iyada markaa ay khamiirin jireen. Qoladan markaa ale kuwaasi khamri ma aha, hadal baa soo socda oo qolaale markaa waxaan khamri ma aha. Marka qoladaa khamri ma ahane waxa weeyaan arrintoodu way khaldan tahay. Maxaa yeelay markan khamriga taxriimkiisu uu soo degay, iyagu waxay hahdeen khamriga waa wixii cinabka laga sameeyo keliya, wixii cinabka laga sameeyo keliya ayaa khamri, af carabigu khamri la yidhaahda. Waxaan kale magaca khamri af carabi ahaan male. Marka taasi inay khaldan tahay waxaa sheegaya buu leeyahayba reer Madiini khamri kaleba may aqoon, cinabnada Madiine kama bixi jirinba, Daaif iyo meelahaas ka bixi jiray ka fog.
Reer Madiine markaa maxay khamriga ka samaysan jireen? Fadiikhaasay samaysan jireenoo busrigaa timirta ah ayay ku samaysan jireen. Lam yakun cindahum min khamri lacnaabi shayun, xagga canabka, khamrigan canabka laga sameeyo waxbaba kamay haysanba. Marka dee aayaddu in la yidhahdo wax aanay haysan bay ka hadlaysaa sax ma aha. Waqad kaana rijaalu min afaadili lummati cilman wa camalan min alkuufiyiina. Haddaba waxaa jiray rag culamada ummadda kuwoodii ugu fadliga badnaaya xagga cilmi ahaan, aqoon ahaan iyo xagga markaa camal ahaanba, oo min alkuufiyiina reer Kuufa, yactaqiduuna waxay aaminsanaayeen allaa khamra min alcinabi, khamriguba inuu yahay uun wixii canab laga sameeyo, wa ana maa siwa alcinabi waatamri laa yaxrumu min nabiidihi ilaa miqdaaru maa yuskiru. Wixii markaa canab iyo timir aan ahayn waa yahay in aan markaa waxa weya nabiidkiisa wixii markaa yani waxa weeyaan la radiyo, kiisa la radiyo, biyaha lagu radiyo, ee markaa deetana noqdo markaa wax muskir a noqda, in aanu xaaraan noqonayn qadarka ku sikhraaminayo mooyaane. Wixii haddaan canabkaa laga samaynin, waxay leeyihiin waxa ku sikhraaminaya uun, nacam, waxa markaa ku sikhraaminaya oo keliya uun, waxa ku sikhraaminaya uunba xaaraana bay yidhahda. Wixii aan labadaa laga samaynin, waxyaalo kale oo dee biyo lagu radiyo deetana gaadhay heeray markaa wax sikhraamiyaana, wax yar waad ka cabbi kartaa oo aan ahayn qadar ku sikhraaminaya bay yidhahda. Wuxuu yidhi nacam, wayashrabuuna way cabbayeen maa yactaqiduuna xillahu, kumay koobsaneen oo keliya, kumay gaabsanen inay yidhahdaan waa xalaale, xataa iyagaaba cabbayeen. Falaa yajuusu ma banaana an yuqaala in la yidhahdo ina haaulaai kuwani mundarijuuna taxta alwaciid, waxay hoos gelayaan waciidkii yani waxa weeyaan khamriga qof tobankii lagu nacdalayay iyay ku jiraan lama odhanayo. Limaa kaana lahum, kii sababtii baanay u hoosgelaynin u sugnaaday oo min alcudri cudurdaar ah, alladii ta'awaluu bihi, oo ay ku awileen, ku ta'wiiliyeen maaratay aayaadkii qur-aanka iyo axaadiistii, aw limawaanica ukhra, ama waxyaalo kale oo markaa mawaanica oo keensanaya in markaa waxa weeyaan aan waciidkii la duldhigin. Walaa yajuusu ma banaan an yuqaala in la yidhaahdo ina asharaaba aladii sharibuuhu, sharaabka ay cabbeen, laysa huwa min alkhamri almalcuuni shaaribuha, khamrigii laysku nacdalayay maaha lama odhanayo. Khamriga kaa ay cabbeen iyo ku kala ku doonaba ha noqdee waa laysku nacdalaya, laakiin haddana iyaga waa la nacdalaya ma odhanayno. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan arrintan inuu iyaga umay caddaanin khamrigani kii xaaraanta ahaa inuu yahay, inuu khamrigii xaaraanta ahaa yahay kani umay caddaan iyaga, markaa macduuriin iyo cudurdaar dad haystay noqonaya. Fa ina sababa alqowli alcaami, qowlka caamkaa sababkiisu laa budda an yakuuna daakhilan fiihi, inuu soo galaa waa laga maarmaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlam marka la yidhi fadiikh baabay samaysanayeen, fadiikhiina reer makiyiin reer Kuufa uma yaqaanaan khamri. Aayaddu markay soo degaysayna kaasaabuu ahaa kii la samaysanayay. Markaa kaas inuu aayadda soo galo oo khamri lagu magacaabo waa waajib. Haddii kale aayaddii waxaa laga dhigaya aayad ka hadlaysay dadkan meesha joogaaba waxay samaynayeen waxaan ahay. Walam yakun bilmadiinati khamru min alcinab, khamru cinab laga sameeyaaba Madiine ma ool. Uma ina nabiy sal qad lacana albaa'ica lilkhamri, khamriga kii iibinaya nebigu waa nacdalay. Waqad baaca bacdu asaxaabati radia allaahu canhum khamran, saxaabada qaarkood baa khamri iibiyey, xataa balaga Cumara, waa Samurata bnu Jundub baa laga sheega, xataa balaga Cumara radia allaahu canhu, ilaa Cumar ay arrintu soo gaadhay. Faqaala uu yihi qaatala allaahu fulaana fulaan, ilaahay markaa ha nacdalo, ama yani waxa weeyaan maarata ilahay ha halaago. Alam yaclam ana rasuula lah sl qaal, miyaan ogey rasuulka ilahi inuu yihi lacana allaahu lyahuuda xurimat calayhim ashuxuumu fabaacuuha waakaluu ahmaanaha. Ilaahay yahuud ha nacdalo, shuxuumtii maaratay baruuryihii baa laga xarimay, markaasay iibiyeenoo lacagteedii ay cuneen. Walam yakun yaclamu ana baycaha muxaramun, saxaabiga sidaa sameeyey isagu muu ogeyn in beyceedu uu xaaraan yahay. Walam yamnac Cumara radia allaahu canhu cilmuhu bicadami cilmihi, Cumar radia allaahu tacaala canhu umay diidin aqoonta uu leeyahay in saxaabiga ay wax ka qarsoomeen oo aanu ogeyni an yubayina jazaaa haada dembi, inuu caddeeyo dembiga noocaasoo kale ah abaalmarinta u leeyahay, lacnad inuu leeyahay inuu sheego umay markaa waxa Cumar radi allahu tacala canhu umay diidin inuu ninkan cudurdaarkiisii inuu ficilkani waxa uu keensado ka warramo umay diidin. Laakiin halkan qaatala allaahu waa kelmad ay inta badan iska isticmaalaan oo Maaha yani lacnadii xaqiiqiga ahayd mararka qaarkood ay ugalaba jeedaan qaatala Allahu fulana, markaa laftigiisa yani qofku wax uu diidan yahay uu sameeyo ayaa wax sidan waxa weeyaan inkaari kugu dhacday oo kale, iyo sidan inagu aynu markaa u isticmaalno oo kale ayay markaa u isticmaali jireen. Waayahay, markaa Cumar umay diidin inuu xadiidkii sheego lacana Allaahu lyahuuda, waaba kanta xadiidkii maarata soo arooriyey, inuu xadiidkaa keenaa umay diidin cudurdaarkii saxaabigan kale uu lahaa. Liyatanaahaa huwa ay liyantahiya weeyaan, si uga reebtoonaad yatanaahuna wala kaanuu laa yatanaahawna lafteeda waa lagu fasiray. Qaarkood baa yidhi kaanuu laa yatanaahawna, isumay iskamay nahiyinayn waa la yidhi, waxa kaloo ay laa yantahuuna, kamay joogsanayn. Marka tanaaha bimacnaa intaha way ku timaada. Liyatanaaha liyantahiya weey, si uga reebtoonaado huwa isaga iyo wakayru hayrkiiba canhu ficilkaasi bacda buluuqi lcilmi bihi, markii cilmigu uu soo gaaro. Waqad lacana alcaasira waalmuctasira, nebigu alayh sala slam wuxuu nacdalay kii tuujinayey khamriga markaa canab ka soo tuujinayay iyo kii tuujisanayay. Wa kaiiru min alfuqahaai, fuqahadii qaar badan oo kamidii yujawisuuna lirajuli, qofka waxay u banaynayaan an yacsira, inuu u tuujiyo ligayrihi gayrkii cinaban, canabkii inuu u tuujiyo, wain calima haba ogaado ana min niyatihi inuu niyeysan yahay an yatakhidahu khamran, inuu khamri ka samaystee. Yani fuqahadii qaar baa qofkii maaragtay u tuujinaya aan odhanayn xaaraan buu ku dhacay. Fa haadaa xadiidkani nasun fii lacni alcaasiri, kaa u tuujinaya inuu markaa malcuun yahay ayuu nas ku yahay, maca alcilmi biana almacduura, iyadoo haddana la og yahay qofkii cudurdaar leh takhallafa alxukmu fii xaqihi limaanicin, isaga dhinaciisa marka la eego xukunkii wuxuu u takhalufayaa maanic keensaday daraaddeed. Kolley dhowr tusaale oo aan badnayn baa inoo haray, laakiin haddana intii majlisku sii yar dheeraado waa la iska rahaystaa maleh. Halkaasaynu ku joojinayna, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.